Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, barnaamijkeenii baan yaan guda geli doonaa, annagoo ku falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho kadib markii bixitaankii maanta Sheekh Shariif uu ka baxay hooyigii uu deganaa ee maalmahan dagaalka xoogan uu ka soconayay. Haddaba Shariif sidee buu ku baxay? Waa falanqeyn baan samayn doonaa haddii aba yihahdo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaalad kaloo cakiran oo iyadan ka taagan dhankaas iyo degmada Sheekh, oo iyada lafteeda maalimadii shalay shaqaaqa ay ka dhacday, ilaa iyo haddana weli ay xaalad adag ay ka taagan tahay. Beelweynta Subeer Awal ayaa waddooyinka xirtay iyagoo dalbanayo in la sii daayo Suldaan Qabile oo u xiran maamulka Somaliland. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saaxiibada Doctor Shada iyo weliba Gooni, labaduba ay la falanqeyn doonaan. Waxaan ku bilaabi doonaa saaxiibkay Gooni iyo bixitaankii maanta Sheekh Shariif maanta Mirnaayo uu ka baxay. Maxoog buu yaa lagaga saaray mise waa baryo iyo xal ayuu ku baxay?
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuu is adkeeyey, intii dad is adkeyn karaan oo meesha isku adkeeyey.
Ko.
Laakiin nin shaksiga iyo dowlad isku mid maaha.
Haye.
Mar walba dowladda ayaa macnaha ka adag. Marka Shariif iyo Khayre inay baxaan ay dagaalamaan xal kuma jiro.
Haye.
Waxay u arkeen laakiin iyagana xal ku jiro.
Inay dagaalamaan.
Haa.
Ko.
Waxaa marka ana aaminsanahay inuusan xal ku bixin Sheekh Shariif oo dareemay inuu culays u jiro.
Haye. Haye.
Midda kale, hadday sii dagaalami lahaayeen meel waxay uga soo degayaan ma jirto oo degad shaqo kuma laha, hub meel uga soo galaya ma laha.
Haye.
Kontaroolka afarta magaalo, magaalada afarteeda gees waxaa jooga ciidamada dowladda.
Ko.
Dhaawacooda lama qaadino, meesha ku dhiig baxaya, dhakhtar lama joogo. 30 jir iyo 30 milyan ayaa u imaanaya keliya oo guri ku dhegan degan.
Si fiican.
Wax maanta oo hotel iladu oo leeyahay oo xeebta u dhow Marnaayo, xeebta waa saaran yihin. Markaan waxaa aaminsanahay in meeshaas ay dhibaato badan ku qabsan lahayd ciidanka oo Sheekh Shariif.
Marka xeebta Laftooda kuma baxsan karaan oo ma heli karaan gurmad.
Dee xeebta gurmada, xeebta ciidamada dowladda joogo oo amniga xeebta waxaa la sugaya waa Liido.
Ha.
Liidana ciidanka dowladda joogo.
Ko.
Ilaa moogta Mirnaayo meel cidlo ah oo wax laga soo dejinayo maaha, dhan kale waa meel la istaagi karaba ma ahaba.
Waa sax.
Marka aan waxaan aaminsanahay Sheekh Shariif inuusan baryo ku bixin.
Ee xoog uu ku baxay.
Ee isha weeroo banaanka taal inuu ku baxay oo Xasan Cali Kheyr oo lasii wada arkay.
Wixii ku dhacay markuu arkay.
Haa.
Ko.
Inuu ku baxay arrintaas aaminsanahay. Waddankana dowladda ka jirto, markay dowlad ay jirto, dowladdaas ilaa dowlad kaloo bedesho ay hesho, waa inay joogtaa ay shaqaysaa.
Haye.
Marka mucaarada inta saan yeelay iyo hebelaa inta kan iyo ragga Muqdisho inay gubata rabo fara badana magaaladan kamar weynaa jiro.
Ko.
Xamar way gubanaysaa iyo Shariifi Kheyr gubay dhahay. Shariifi Kheyr meesha ka yimidayna ku laabteen. Xaaladuna meel xun ay maraysaa. Marka aan waxaan aaminsanahay in fashil oo dhexda ka galay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre. Kuwii kale ee dagaalamaya la dhihi jirana waa kuwa ayaga kala cararayba oo markii Kheyre tacsida ugu tegay oo dhahay waa la dagaalamaya ragga ugu Tacsiya ugu tageen, haa.
Sax. Tacsiya ugu tageen ba yaa rabbi. Haye.
Markaan waxaan aaminsanahay arrinta inay fashil tahay oo meel xun markaasi ku dambeyn doonto.
Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo isagana xaaladdan la socday. Doctore, ninkii ahaa Sheekh Shariif, madaxweynaha Soomaaliya, maxal buu ku baxay mise awood ka taan badan baa meesha mataqaana ayaa timid?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Sheekh Shariif waxaa waaye wuxuu ku baxay maaragtay waan waan la dhihi karo cid kasta oo siyaasadda Soomaaliya arrimaheeda danaysa, siyaasaday qayb ka ahayd ayuu Sheekh Shariif ku baxay.
Ko. Ko.
Saaxiibkay Gooni sida uu u hadlayo ma aha waaqaca dhabtee Xamar ka jira.
Haye.
Sida loo dagaalamayna maaha. Gooni riyo kale ku jiraa.
Haye.
Gooni wuxuu taagan yahay
Ti Gooni dib noogu dhig marka tan ka hadal.
Maya, waxaan rabaa saaxiibka Gooni hadalkiisa qayb inaan ka jawaabo.
Haye.
Gooni wuxuu taagan yahay meel wax uga soo dega male. War meesha wax soo degitaankaa sheega maxay tahay? One day baa la rabaa in lagu kala baxee.
Ko.
Dalkan Xasan Sheekh Maxamuud in one day laga qabtaa la rabaa.
Si fiican.
Hadduu xabadda sii wadi lahaa, ciidamada Sheekh Shariif ma gurigaasi ku jirayaan?
May, banaanka tegayaan.
Kuma jirayaan, bannaankay usoo baxayaan, madaxtooyada laisla geli, ciidanka dowladda kala jebi. Dowladdu waa wax la wada le. Carruur Xasan Sheekh Maxamuud ma dagaalamayaan.
Waa run.
Carruur ay rag Soomaaliyeed dhaleen baa dagaalamaya.
Carruur Sheekh Shariif baa dagaalamaya marka.
Siyaasaddu farahay ka baxaysaa.
Ko.
Siyaasaddu faraha ayay ka baxaysaa.
Haye.
Gooni wuxuu moodayaa meeshan Jubbaland iyo Puntland in la joogo. Waxa la joogo waa madaxtooyada dalka Soomaaliya, waxa la joogo waa magaalada Muqdisho. Inuu wax soo degay iyo inay saacada qaadatiya loomama baahnaba. Anigu waxaan aaminsanahay Sug baa kusoo wadaaye.
Shariif suu ku baxay marka?
Arrintan Sheekh Shariif wuxuu ku baxay inuu Xasan Sheekh Maxamed isdhiibay.
Ko.
Inuu Xasan cid kasta oo siyaasadda Soomaaliya dan ka lahayd inuu wacay, inuu yidhi: "War wax walbaan diyaar ahay, war wixii aan isku haynay ayaan iyo waxay rabeen oo dhan baan diyaar u ahay, qori baa igu foorara, liif baa i haya, musqushi waan geli lahay, iska daa qolkii shirarka dhulka hoostiisaan ku jiraa, ninkan ha lay dhaafiyo, meeshiisa ha la geeyo, kadib aan ka wada hadallada xaaladda Soomaaliya aan ka wada hadalno."
Haye. Hadda meesha la geeyey soo magaalada Muqdisho ma?
Waa magaalada Muqdishoon.
Ko.
Magaalada Muqdishoon waaye. Maanta saacaddan soo laaban karaa hadduu Xasan Sheekh Maxamed wixii lagu heshiiyey uu nini ka keeno, uu baal maro.
Baal maro.
Sheekh Shariif xooggiisu jidka ku mar, jidka marka hore xoog buu kusoo maray oo gurigaa ku yimid.
Ko.
Wuu ka dagaalamay. Meydkooday 48 saacadood qaadan waayeen oo gaadiidkii laga gubay oo qiiqaya halkii yaalay, wiilashii gaadiidkaa ku dagaalamaya oo daadsan ayaa 48 saac wax qaadan la waayay. Maantana markuu baxayay asagoo ciidankiisii asna uu saa ugu dhex jiro oo qoryahooda saa u wada taagaya oo xataa laga wada gabanayo oo kuwii dowladda xataa jidadka la yidhi inta uu ka tegayo gurigiisii, airportka intuu ka tegayo, waxaa la yidhi ninkaasi yaan xataa askari waddada taagan yaan la arkin baa la yidhi.
Yaan arkin. Haye.
Marka Shariif wuxuu ku baxay xiniyihiisa, wuuna diiday. Waxay u qabteen habeennimadii xalay ahayd, waxay dhaheen salaada maqrib intaan la gaarin, cishaha 2 saac intaan la gaarin waa inuu isa soo dhiibo.
2 saac u qabteen.
Wuxuu yidhi wax aan la hadhaan yuuna jirin. Nimanka way arkeen inuu ninkan nin naxaya uun ahayn, nin gabbanayo inuun ahayn.
Ko.
Welibana isla saacaddii ay lahayn 2 sac yuu hoobiye soo tuuray, arbuu masaajid ku dhacay madaxtooyadahay yuu ku dhacay, abbaa la yaabay.
Si fiican. Haye.
Waa tii safiirka Maraykanka, kii Ingiriiska, kii Talyaaniga, kuwii Midowda Africa oo dhan, waxoo dhan yaa iskugu yimid.
Qaramada Midoobay hadlaysay.
Sheekh Shariif Qaramada Midoobay wax walba arbaadana intuu orday wuxuu yidhi war xaaladdu way cakiran tahay. Labadii taliya uu tegey, taliyihii militariga iyo kii maxkamadda uu tegey ee Shuute, wuxuu yidhi war ninkan oo ninkan waa ninka yaqaane ilaa Xasan Sheekh siyaasadda waa loogu horreeyey.
Igala hadla.
Nimankan waa raggii uu ugu horreeyey Sheekh Shariif tababaray waa ee Sheekh Shariif uu darajada u xidhay. Wuxuu ku yidhi odaygan ma soo afjarta? Waxay dhahan odaygan anagu xabad kuma ridi karno, Allahna kaalla waan wici karnaa, waa oday adeerkana, wuuna maqli, wuuna yaqaanaa, xidhiir baa naga dhexeeya, xal baan raadinaynaa. Laakiin madaxweyne weerarkan aad leedahay 2 saac hadduu soo dhibo waa lagu qaadaya, waa lagu fashilmi. Xasan markaasuu isdhiibay.
Waan kuusoo laaban doonaa. Gooniyow, hal mar waxaan arkaya taliyihii guud ee ciidanka oo maanta Sheekh Shariif hoygiisa mataqaanaa ka sii baxay. Taliya Shuutan arkaynay shalay, waxaan arkaynay Mahad Salaad, ciidankan la diridayay Khayre iyo muxuu ahaa Sheekh Shariif amarkiyaa siinayay,
Amarka dee taliyaasha la siinaya, ayaga la siinaya, sababta intee ka imaanayan?
iyaga laftooda siinayay.
Maha Salaad Nisa meesha ka dagaalamaysay, ciidan military meesha ka dagaalamayay, taliyaha gobolka Banaadir Nisa micnaha amar bixinayay.
Waa run. Ha.
Marka isla raggii ku weeraraya la kuwa imaado waay.
Ha, wax isbedela marka ma jirin.
Marka ciidanka meesha kula dhimanayo kugu dhimay oo kaa dhimay le waay, isla ciidanka dowladda.
Waa runta, taas xaqa.
Marka waxa waaye meydkooda meesha daadsanaale, meesha yuhuud ma daadsanayn, waa ciidamo siyaasad ahaan la isugu diro, ciidamo dowladooda wada walaale eh waay.
Ko.
Laba wiiloo walaalaha laga yaaba labada dhinac ay u kala jiraan.
Waa run.
Marka meeshaan dagaal oo waxaa waaye siyaasiya yaalay, dagaal siyaasina lama galayo oo waxaa waaye wax faa'iido leeyahay male. Dii nin Cadaawajiib la yidhaahdo oo Mursada dhahay Kheyre dada waa lagu soo xareeyey, maxaa la dhahaa, Mursada lasoo weeraray. Haddii Mursada lasoo weeraray, Xasan Sheekh Faliisa ku weerari lahayo dhahani, laakiin wuxuu yidhi Kheyre nin siyaasiya lasoo weeraray ee kaale difaac ma yeelayo dhahani.
Waa sax. Ko.
Marka waxaa la rabaa ninkaas Cadaawajiib waa yaqaanaan dadka, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho jooga, waa nin dhib badan waay.
Waa la yaqaanaa.
Marka waxaa aaminsanahay in Sheekh Shariif uusan baryo ku bixin. Hadduu baryo ku baxo, berina wuu tagaa meesha, laakiin shuruud aa lagu kala baxa meesha.
Haye. Si fiican.
In maxaa la yidhaha Xasan Sheekh tanaasulay oo doorashadii ka tanaasulay oo banaanka noqdo Sheekh Shariif kusoo qancay, ma dhicin taas, mana dhacaysaba.
Ko.
Hadda kadib wixii laga wada hadlo oo la isugu yimaado ayaa meesha inta la isugu tagaa go'aanka laga wada qaadan doonaa mogiye. Sheekh Shariif halkaas Xasan Sheekh wuxuu xeerinayay ninkan maadaama ay isku reerna yihiin, berin oo magaca raaci doono inuu soo afjaro oo aad macnaha u xeerinayo ka warwareegsanayo.
Ko.
Laakiin ayaga naftigooda waa la weeraro. Shala Farmaajo markuu joogo waa la weeraray, madax la weeraro Farmaajo ugu horreeya oo Xasan Sheekh ma bilaabin.
Ko.
Madaxda marka hadday edeb dara samaysa, dhulkooda inta kasoo baxaan ama meel kale inta tagaan yidhahdo ay mooryaameeyaan, waa la weeraraa waana la qabanaa.
Ko.
Sharciyaddaa saas ah.
Haye.
Dowladnimadana kuma jirto anaa hebel iyo anaa laandheeraa ma shaqeyso. 30 sanaan dhehina aa la dhahay anaa laandheeraa, nin guulaysto meel qabsadan lama hayo.
Sax.
Marka dowladnimada ha shaqeysa alle saaxiibkay shidana naftiisa iska qaadin. Xamar anaa ka aqaano meesha Khayre oo tegey ayaa kaga dhow oo maxaa la yihahdaa sayidka udhexeeya oo Barmuudo iyo sayidka bisa udhexeeya baarlamaanka, kadibna madaxtooyada waay.
Marka Mirnaa loo fiiriyo.
Laakiin Miranaayo waa fog tahay, waa degmada maxaa la yihahdaa Cabdicasiis.
Cabdicasiis waa.
Cabdicasiisna Boondheer ha ka sokeyso. Dadku inay wax fahmaan la rabaa. Cabdicasiis waa kor, waxaa waaye waa xero gaadiidka agteeda waa iyo xeebta Liido waa meeshay degeen oo ninkan degaya waa daarta Cali Mahdi waay. Waagii marka la dagaalami jiraa daarta Cali Mahdi inta la fuulaa hogaami kooxyada iyo waagii qabilaadka la isku weerari jiray. Marka meeshaas meel dhow maa, xataa xabadda ciyaalkayga Xamarweyne degan xabadda ka dhacayso maxaa la yihahdaa madaxtooyada iyo sayidka oo kuwan Kheyre ay ku dagaalamayeen dhawaaqeed way ka seexan waayeen. Taasna may maqlayn oo ku taalla maxaa la yihahdaa Mirnaayo may maqlayn.
Midda Cabdicasiis may maqlin.
Marka waxaa la waaye baasha waa la kala yaqaan dhulka, anaa luluq u naqaano kubad ku ciyaari jirnay. Meeshaana awood le hadii la yidhaahdo dowladda Soomaaliya wax ka awood badan ma lahana aaminsana.
Doctor Shadow, hadda ugu dambeyn marka Shariif ma dhici kartaa inuu ma taqaannaa dee uu sidan ayada ah ku aamuso, mise dib u soo raacin doonaa?
Maya, dee saan kuu sheegay, anu waxaan ku idhi Xasan baa Xasan baa tanaasulay.
Waa la barbariyey ninka, waa laga barbariyey.
Xasan baa ogaaday dalka inuu keligiis ka lahayn.
Ko.
Xasan markii hore xisaabaad khaldan buu isku dhufsaday. Maaragtay rag baa sheeko beena uga sheekeeyey, ciidan baad haysataa, dalkii adaa xukuma, Ciddaan doonto ka tallaabo qaadi kartaa, boqortooyo iska noqo baa la yidhi. Laakiin Xasan salku soo taabtay, wuxuu ogaay tani boqortooyana inay noqon karin, dalkana inuu keligii iska lahayn, maantana inuu shacab ka yahay, dantuna ay ugu jirto inuu miiska wada hadalka ku soo laabto.
Ko.
Ayuu ogolaaday Xasan Sheekh Maxamuud.
Sax.
Haddii shirka hadda ay beesha caalamku tiri annagaa keeni Soomaaliyana, annagaa jahayn siyaasadda Soomaaliyana, hal meel oo lagu wada ogol yahay yaa u jahaysanaysaane, dagaal dee xabad dhacaysa dee wax laguma xalisami karo.
Waa sax.
Waa in meesha wadahadalka lagu shalay meeshaad joogtay, Sheekh Shariifow, meeshii aad shalay joogtay ee siyaasadda aad kaga hadlaysay tag.
In ciidanka la kala qaada marka hore.
Beri hadduu sidii noqon weydo, gurigan beri waad ku soo laaban kartaa. Shalayna qori baad ku xooga jid ku soo martay, berrina waad soo mari kartaa. Ee bal maanta wada hadal ahaan buu Sheekh Shariif xagga u aaday inuu la wada hadlo oo halkaa lagu wada xaajoodo ayuu Sheekh Shariif halkaasi u tegey. Marka waan sugaynaa beesha caalamkaana damaanad qaadoo tiri annaga Xasan keenayna miiska wada hadalka, doorashada isloo geliyaa la aadaya, Xasanna waddanka wuu ka tegaya, waa laga badbaadinaya.
Waad mahadsan tahay Gooniow. Dhankan Somaliland, degmada Sheekh shalay shaqaaqa ka dhacday, beesha Subeer Awal baa shalay aad u mudaharaaday. Ilaa iyo hadda marka xal waarana ma jiro, laakiin waxaa la sheegay Somaliya in xoogaa waan waan inay waddo oo waddadaas muhiimka ah in la furo, shacabkan waxa ay doonayaan doonistooda in la ogolaado.
Bidhano, horta meesha la yidhaahdo Sheekh weli xiisadu way ka taagan tahay.
Ko.
Gaadiid fara badan oo dhoobana arkay oo dhahaya waddadii naga xirantay, meelaa marna ma hayno, xaaladdu waa sideedii, iyo dad shacbi la isugu yeeray oo maxaa la yidhahda madaxtooyada Somaliland hor dhooban oo dhahay annaga ku jirno qaabkii loo soo dayn lahaa Suldaan Qabiile iyo sideesmadii weli aan dhicin ayaa meesha ku jirto.
Mhm. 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 Sax.
Marka an waxaan aaminsanahay haddiiba waddadii ay kala xiran tahay oo dad Burco ka soo safray ee Sheekh soo maray ee u sii socda maxaa la yidhahdaa Hargeysa dhexda ay ka xiran yihiin gudbi karin, waa arrintaas dee go'doon waay.
Mhm. Mhm. Hargeysa aysan mari karin. Mhm. Mhm.
Marka nimanka Habar Awalna dagaala kala dhexeeyo Cabdiraxmaan Ciro wayna caddaysteen.
Mhm.
Shalayna 17 qofood oo dhimashay dhaawaca la isugu daray. Maanta
Laakiin nimanka Habar Awal caadi maahaba, Somaliland gacantay ku hayaanba, waa halbowlaha halka hadday xiraan bas weeyaba.
ha Habar Awal haddii Sheekhna xiraan, nimankan maxaa la Hargeysa maxaa la go'doon ay noqonaysaa, ha meel ay u kala soconaysa male, ha jidadka dhan meesha isaga soo dhacaan waayba.
Mhm. Go'doon bay gelaysaa, waayo Berberaan wax ka imaan karin oo muxuaha Burco wax ka imaan karin, wax dhanba aada u weyn.
Marka go'doon weyn in Hargeysa gashaa laga yaabaa, weliba magaalada Hargeysana ku badan yihiin nimankaas, waa niman saale ma ah.
Aada u weyn ha.
Marka Habar Awal waxaa waaye banaanka iskeeneen.
Mhm.
Horeyna dee Habar Jeclo aad u caraysneed, laakiin Habar Jeclo markii yidhaha Hargeysa Habar Awala kaga faro dhudhuuban oo kaga awood badan.
Mhm. Sax. Mhm.
Waxaan is leeyahay marka haddii xiisadan ay socoto, Cabdiraxmaan Cirana dee wafdi oo soo diray magaalada Sheekh soo gaareen, waan waan lagu jiro laleeyahay ninka waa la soo daynaa, dhibaatadii wixii dhacan waa la xalinaa la taagan yahay, shacabkiina weli caraysana ilaa wa ilaa waa in nagala hor wareegay taagan yihiin.
Mhm. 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 Mhm.
Haddaan nagala hor wareegin oo ilaa Hargeysaan soconaa taagan annaga, haddii kaleeto waa in ninkii la soo daaya oo aan aragnaa ninkii la soo daaya.
Mhm.
Marka xaaladaas waa lagu jiraa, meel ay ku dambeyn doonto lama garanayo, laakiin guul 100% lagama gaarin. Dagaalkuna saacad ka soo socon karaa, sababtoo ciidanka meesha ku soo kordhiyey, dad wafdina uu soo diray, xaaladuna weli way xun tahay oo Somaliland lama dhihi karo 100% way degan tahay.
Aad u mahadsantihiin.